Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, ayaa maanta ka qayb galay bandhig loogu magacdaray La Hadal Cirbixiyeenada dalka Shiinaha. Bandhigan oo ay soo qaban qaabisay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo arday, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Isagoo ka hadlayay bandhiga ayaa wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, waxa uu horeyn u mahadceliyey dowladda Shiinaha iyo sidoo kale safiirkeeda u fadhiya Soomaaliya. Wasiirka ayaa soo dhoweeyey madasha iyo sida looga faa'iideeyey ardayda Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay, isagoona iyodadiilo u muujiyey kuwa rajeynaya in mustaqbalka ay noqdaan cirbixiyeeno Soomaaliyeed.
10 sano ka hor bay cirka aaday iyadoo aan caruur lahayn. 10 sano kadib ayay hadda aaday haddana oy cirbixiyeen noqotay iyadoo laba caruur ah iyo reer haysato. Marka waxaasoo dhan waxay tusaale u yihiin iyo barasho u yihiin in inaguna aan wax noqon karno oo aan wax qabsan karno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay inay aayadaha Ilaahay ka mid yihiin waxyaabahaas: wa aayatun lahum alleylu naslukhu minhu annahaar faidaa hum mudlimuun waashamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim waalqamara qadarnaahu manaazila xataa caada kaalcurjuuni alqadiim la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu annahaari wa kullun fii falakin yasbaxuun. Waxaan arkayna oo dhan waa dadkan ku dabaalanayo falaga ay ku wada wareegayaan ee dhammaantood ay ku dabaalanayaan. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa barnaamijkan wanaagga badan ee qiimaha badan ee dhammaanteen tacliintana siiyey, niyaddeenu kor u qaaday, naga saaray waxyaabaha hoose iyo dhulka aan ku dheganayn ee kor iyo samada inoo qaaday, na tusay inaan ka gudbi karno waxyaabaha hoose hoose oo aan meel sare aan u gudbi karno, nala hadashiiyey adduunyada halka ay joogto. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa saaxiibkeen safiirka Ambassador Fain, inaan magacaas ahaan rajeynaya, oo runtii aada iyo aada isugu howlay, aada iyo aada isugu dayay inuu xoojiyo xiriirka labada dal.
Dhinaca kale, safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in bandhiga uu ahaa mid si toosa uga qabsoomay dalal Afrika ku yaala oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Waxaa intaas uu ku daray in dowladda Shiinaha ay noqotay dalkii ugu horeeyey oo Soomaaliya keena talaalka caabuqa COVID-19 sanadkii lasoo dhaafay. Waxaana uu sidoo kale xusay in ay jiraan gurmad gargaara ay soo gaarsiiyeen Soomaaliya iyo kuwo kaloo imaan doona magaalada Muqdisho toddobaadyada soo aadan.
China was the first country to donate COVID-19 vaccines to Somalia and was the biggest bilateral donor of vaccines for Somalia in 2021. In the past year, we donated 10,000 tents, 50,000 mosquito nets, and other humanitarian supplies. We donated military vehicles to enhance the armed forces of the Somali side. We funded the renovation of the Benadir Hospital Operation Theater, and the Chinese side also provided training programs for Somali officials and experts on the Chinese language, medicines, and agricultural skills.
Danjiraha ayaa ugu dambeyn shaaciyey in si dhow ay ula shaqayn doonaan wasaaradda waxbarashada, maadaama ay jiraan arday Soomaaliyeed oo ku sugan dalkiisa iyo kuwo kale oo doonaya inay u safraan dalkaasi si ay usoo dhammaystaan waxbarashadooda. Gabagabada bandhiga ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday ka qayb qaadatay su-aal weydiinta cirbixiyeenada.
Markii la ii sheegay toddobaad ka hor inaan cirka aadi doono, waan la yaabay, ma dhabbaa inaan cirka aadi doono? Waxaan is idhi malaha waxaa jirtay in badankiin maydan soo gaarine, odaygii ahaa Dhowdaan, Allah u naxariista, Cabdullaahi Macalin, ayaa wuxuu lahaa jacbur. Marka jacburkaasaa wuxuu ahay: orgi fuulnaya iyo qabaal mii ka dhiganaaba, maalinkaa berri a waa inaan samada aadnaaye. Ma maqasheen kaas?
Marka waxaan samaynaba waa inaan samada aadna, ayuu leh. Xilligaa uu Dhoodaan sheegayay warkaas, Shiinuhu samada ma aysan aadin. Shiinuhu waxay samada aadeen 92-dii, sidii hadda ee laynoo sheegayay. Marka inaan samada aadi karno, aada iyo aadaan ugu farxay gabadheena yaree Faadumo ah inay la hadashay dadkii cirbixiyeennada ahaa ee spaceka ama hawada adduunka joogay oo su-aasheedii looga jawaabayo. Waxay siinaysaa yididiilo ah in la gaari doono Faadumo, maalin Faadumo iyo kuwa lamidka ah ay iyaguna samada aadi doonaan oo ay cirka tegi doonaan. Runtii waa waajibna saaran kulligeen inaynu fahmno in waxaasi ay yihiin wax la qaban karo oo la samayn karo. In lagu soo daray gabadhii Li Yuan oo hooyada ahayd, in lagu soo daray cirbixiyeennada, waa tusaale kale oo la siinayo gabdhaheenna Soomaaliyeed iyo gabdhaha adduunka iyo gabdhaha Africa in wax badan oo loo malaynaya inaan la samayn karin inay samayn karaan. 10 sano ka hor bay cirka aaday iyadoo aan caruur lahayn. 10 sano kadib ayay hadda aaday haddana oy cirbixiyeen noqotay iyadoo laba caruur ah iyo reer haysato. Marka waxaasoo dhan waxay tusaale u yihiin iyo barasho u yihiin in inaguna aan wax noqon karno oo aan wax qabsan karno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay inay aayadaha Ilaahay ka mid yihiin waxyaabahaas. Wa aayatun lahum alleylu naslukhu minhu annahaar faidaa hum mudlimuun waashamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim waalqamara qadarnaahu manaazila xataa caada kaalcurjuuni alqadiim la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu annahaari wa kullun fii falakin yasbaxuun. Waxaan arkaynay oo dhan waa dadkaa ku dabaalanayo falagga ay ku wada wareegayaan ee dhammaantood ay ku dabaalanayaan. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa barnaamijkan wanaagga badan ee qiimaha badan ee dhammaanteen tacliintana siiyey, niyaddeenna kor u qaaday, naga saaray waxyaabaha hoose iyo dhulka aan ku dheganayn ee kor iyo samada inoo qaaday, na tusay inaan ka gudbi karno waxyaabaha hoose hoose oo aan meel sare aan u gudbi karno, nala hadashiiyey adduunyada halka ay joogto innaga oo weli dhulka taagan. Waxaan u mahad celinayaa dowladda aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Shiinaha oo runtii garab istaag weyn u muujisay dadka Soomaaliyeed marxalado badan oo nolosheenna ka mid ah, gaar ahaan taageeradii tirada badnayd eena la siiyey xilliyo hore iyo midda joogtada ah ee haddaba layna siiyo, iyadoo kumanaan ardaydeenna ah ay wax ka dhigtaan dalka China ee aan saaxiibada nahay. Waxaan rajaynayaa in iskaashigaas, wax wada qabsigaas, saaxiibtinimadaas uu sii xoogoobo muddada soo socoto ee aynu innagana aynu ku mashquulsannahay ama aynu ku jirno dib u dhiska dowladnimadeenna Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in aynu ka baxno mashaakilka yaryareenna haysto, aynu u gudubno ummad horumarsan. Adduunku dadku wuxuu ku horumaraa waa maskaxdooda iyo maankooda, ma aha murqahooda iyo ma aha sida dadka loo dilo iyo ma aha sida laisu barakiciyo. Waxaa lagu horumaraa sida loo heshiiyo, sida loo wada hadlo, sida laisu fahmo. Yaab unbay dad badan la noqonaysaa in Shiinuhu iswada fahamsan yahay oo intaa tiro la eg, annagana laga yaabay mararka qaar inaan dhahno waa isfahmi la'nahay innaga oo intaa la eg. Waxaan rajaynayaa jiilka yaryar ee wax soo baranaya ee soo koraayo inay noqdaan jiil Soomaaliya ee macno u yeela, kor u qaada, rajada soo celiya, dalkeenna iyo dadkeennana sharaf iyo maqaam gaarsiiya.
Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa saaxiibkeen safiirka Ambassador Fain, inaan magacaas ahaan rajeynaya, oo runtii aada iyo aada isugu howlay, aada iyo aada isugu dayay inuu xoojiyo xiriirka labada dal, gaar ahaan waxyaabaha la xiriira waxbarashada iyo aqoonta iyo tiknolojiyada iyo ganacsiga. Waxaan rajaynaynaa in caqabadihii yaryaraa ee haystay ardaydeenna, gaar ahaan sanadihii lasoo dhaafay ee cudurka safmareenka uu jiray, ee ka haystay inay ku laabtaan waxbarashadoodii ama ay tagaan, in sanadkan laga gudbi doono insha Allah tacaala. Mar kale waa idiin hambalyeynayaa dhammaantiin, aada iyo aad aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum